Daahir Maxamed Kaanti oo qarax lagu dilay shalay. Maxay tahay qaraxan? Xagee ayuu ka dhacay? Yaase dilay Daahir Maxamed Kaanti? Halkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo shalay ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu beegsaday mas'uul ka tirsan Hirshabelle. Qaraxa ayaa waxaa lagu dilay Daahir Maxamed Kaanti oo ahaa sarkaal ka tirsanaa waaxda maaliyadda dowladda hoose ee Jowhar, kaasi oo ku sugnaa suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Marxuumka ayaa la sheegay in markii hore uu dhaawac soo gaaray, balse mar dambe uu ku geeriyooday gudaha isbitaalka. Sidoo kale waxaa weerarkan qaraxa loo adeegsaday ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada ammaanka oo xilligaasi ku sugnaa gobolka, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Suuqa xoolaha ayaa xilliga uu qaraxu ka dhacayay ahaa mid mashquul ah, dadweyne fara badanna ay ugu yimaadeen duleedka magaalada Jowhar. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay qaraxa inuu ahaa mid suuqa lagu sii diyaariyey, islamarkaana lagu aasay dhulka hoostiisa, kadibna lagu qarxiyey sarkaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga booliiska oo halkaasi ka sameeyey howlgallo kooban. Dhanka kale, ma jiro war hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi khasaaraha geystay. Jowhar ayaa waxaa horey weeraro culus uga fulisay kooxda Al-Shabaab oo marar badan ismiidaamin ku qaaday gudaha magaaladaasi oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa waxaa maalmihii dambe wajahaysay xaalado amni oo isbiirsaday, kuwaasi oo lagu beegsado mas'uuliyiinta ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishii hore ee u soo shaqeeyey. Waxayna Al-Shabaab alaaba halkaasi ka fulisaa qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro toos ah, halka kuwo kalena ay ku fuliso toosho toos ah intuba. Al-Shabaab oo dhagar badan u maleega ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa markaasi aanu xabad haysanin, sidoo kalena darees aan ku labisnayn ama howlgab noqday, inay ku qarxiyaan goobaha ay ku arkaan. Shabaab iyo dowladda ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal xooggan, iyadoo haatan Shabeellooyinka uu ka socdo dagaalo xooggan oo kooxda lagu jabiyey, balse waxay aalaa soo qaadaa qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro toos ah ay ku qaadayso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba sarkaalkan ayaa Allaha u naxariistay waxa uu ku dhintay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Haddaba Daahir ayaa waxaa qaraxa lagula beegsaday goob uu kaga sugnaa magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha ee Jowhar ayaaba aalaa wuxuu yahay mid mashquulsan, sidoo kalena aan la ogaan karin cidda qaraxa aasaysa iyo goorta ay aasaysa intuba. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada ammaanka oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu ka dhacay qaraxa. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in qaraxa halkaasi lagu sii diyaariyey, sidoo kalena uu ahaa mid lagu beegsanayay sarkaalkan oo si khaas ah loogu dilay magaalada Jowhar, inkastoo markii hore uu dhaawac soo gaaray, kadibna uu ku geeriyooday isbitaalka loo qaaday. Haddaba Shabaab ayaa alaa waxay qaraxyo ka fulisaa magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Maxamed Kaanti oo qarax lagu dilay shalay. Maxay tahay qaraxan? Xagee ayuu ka dhacay? Yaase dilay Daahir Maxamed Kaanti? Halkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownaya, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo shalay ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu beegsaday mas'uul ka tirsan Hirshabelle. Qaraxa ayaa waxaa lagu dilay Daahir Maxamed Kaanti oo ahaa sarkaal ka tirsanaa waaxda maaliyadda dowladda hoose ee Jowhar, kaasi oo ku sugnaa suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Marxuumka ayaa la sheegay in markii hore uu dhaawac soo gaaray, balse mar dambe uu ku geeriyooday gudaha isbitaalka. Sidoo kale waxaa weerarkan qaraxa loo adeegsaday ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada ammaanka oo xilligaasi ku sugnaa gobolka, sida ay sheegeen goobjoogayaal.
Suuqa xoolaha ayaa xilliga uu qaraxu ka dhacayay ahaa mid mashquul ah, dadweyne fara badanna ay ugu yimaadeen duleedka magaalada Jowhar. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay qaraxa inuu ahaa mid suuqa lagu sii diyaariyey, islamarkaana lagu aasay dhulka hoostiisa, kadibna lagu qarxiyey sarkaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa saldhigga booliiska oo halkaasi ka sameeyey howlgallo kooban. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi khasaaraha geystay. Jowhar ayaa waxaa horey weeraro culus uga fulisay kooxda Al-Shabaab oo marar badan ismiidaamin ku qaaday gudaha magaaladaasi oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa waxaa maalmihii dambe wajahaysay xaalado amni oo isbiirsaday, kuwaasi oo lagu beegsado mas'uuliyiinta ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishii hore ee u soo shaqeeyey. Waxayna Al-Shabaab alaaba halkaasi ka fulisaa qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro toos ah, halka kuwo kalena ay ku fuliso toosho toos ah intuba. Al-Shabaab oo dhagar badan u maleega ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa markaasi aanu xabad haysanin, sidoo kalena darees aan ku labisnayn ama howlgab noqday, inay ku qarxiyaan goobaha ay ku arkaan. Shabaab iyo dowladda ayaa waxaa ka dhexeeya dagaal xooggan, iyadoo haatan Shabeellooyinka uu ka socdo dagaalo xooggan oo kooxda lagu jabiyey, balse waxay aalaa soo qaadaa qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro toos ah ay ku qaadayso goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba sarkaalkan ayaa Allaha u naxariistay waxa uu ku dhintay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Haddaba Daahir ayaa waxaa qaraxa lagula beegsaday goob uu kaga sugnaa magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha ee Jowhar ayaaba aalaa wuxuu yahay mid mashquulsan, sidoo kalena aan la ogaan karin cidda qaraxa aasaysa iyo goorta ay aasaysa intuba. Sidoo kale weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada ammaanka oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu ka dhacay qaraxa. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in qaraxa halkaasi lagu sii diyaariyey, sidoo kalena uu ahaa mid lagu beegsanayay sarkaalkan oo si khaas ah loogu dilay magaalada Jowhar, inkastoo markii hore uu dhaawac soo gaaray kadibna uu ku geeriyooday isbitaalka loo qaaday. Haddaba Shabaab ayaa alaa waxay qaraxyo ka fulisaa magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle.